Dhalasho wacan Suldaan Mahesh Babu oo sanad jirsaday cimri ahaan 48 sano, iyo sidoo kale shanta aflaam ee lacagaha ugu badan soo xareeyay iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore, haddaba waa kuma jilaaga lagu naanayso magaca Nani, Prince iyo sidoo kale Navataram? Magaciisa oo buuxa waa daawade Mahesh Ghattamaneni, kaasoo dhashay maanta oo kale 9-kii Agosto 1975-kii uu dunida kusoo biiray, wuxuuna ku dhashay gobolka caanka ee Chennai, Tamil Nadu, dhulweynaha India. Waa 48 sano jir cimri ahaan. Sidoo kale jiraagan ayaa saaxadda soo caga dhigtay markii ugu horeysay sanadii 1999-kii, ka gadaal markii uu keenay filimkii Raja Kumarudu oo la daawaday 1999-kii, oo ku qaatay markaasi soo galootigii ugu fiicnaa abaalmarinta Nandi Awards. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa shantiisa aflaam ee lacagaha ugu badan soo xareeyey superstar Mahesh Babu oo maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 48aad, mid ka mid ah jilaayaasha loogu jecel yahay koonfurta aflaamta India. Filimkiisa koowaad waxaa lagu magacaabaa Sarileru Neekevvaru. Filimkan ayaa markaasi wuxuu soo xareeyay in ka badan 260 karoor oo u dhiganta 38 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay waxaa lagu magacaabaa Sarkaru Vaari Paata. Waa mid ka mid ah aflaamtiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay ee shabakada Telugu Films, isagoo filimkan wadar ahaan soo xareeyayba 230 karoor marka la isku daro worldwide-ka, dal iyo dibad. Filimka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Bharat Ane Nenu. Filimkani ayaa ahaa markaasi filim Telugu oo markaasi ku saabsanaa arrimaha siyaasadda, filim sheeko ahaa marka loo fiiriyo, waxaana kusoo bilowday Mahesh Babu iyo atriishada Kiara Advani. Filimkani ayaa waxa uu keenay 225 karoor worldwide-ka, dal iyo dibad, wadar ahaan marka laysku daro. Filimka afraad waxaa lagu magacaabaa Srimanthudu. Filimkan waa mid ka mid ah aflaamtiisii lacagaha ugu badan soo xareeyey superstar Mahesh Babu, waxaana director ka ahaa Koratala Siva. Filimkan ayaa keenay in ka badan 150 karoor. Filimka shanaad ee ugu dambeeya ee lacagaha ugu badan soo xareeyey waxaa lagu magacaabaa Maharshi. Filimkan waa filim Telugu ah markaasi oo action iyo drama intaba ah, waxaana kusoo bilaabanaya superstar Mahesh Babu, Pooja Hegde iyo sidoo kale Allari Naresh, waana mid ka mid ah aflaamtii ugu fiicnaa ee markaasi lacagaha ugu badan soo xareeyay. Filimkani ayaa ganacsi ahaan noqday mid guuleystay, wuxuuna keenay intii u dhexeysay 145 koror ilaa 200 koror ayuu ka keenay wadar ahaan marka laysku daro worldwide-ka lacagaha uu ka keenay dal iyo dibad, waxaana lagu qarash gareeyey 130 koror. Waana markaasi shantiisa aflaam ee lacagaha ugu badan soo xareeyey superstar Mahesh Babu marka loo eego. Haddii aan eegno xaqiiqooyinka u gaarka ah superstar Mahesh Babu oo maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 48aad, jilaaga Mahesh Babu ayaa waxaa la hubaa inuu cabo qamriga, balse uusan cabin sigaarka sida la sheegay. Aktarka Mahesh ayaa waxaa loogu yeeraa inuu yahay boqorka Tollywoodka ee The Prince of Tollywood. Aktarka Mahesh Babu ayaa bilaabay xirfadiisa jilaanimo asigoo jira markaasi 4 sano filimkii Nida, waxaana aktarka Mahesh markii ugu horeysay door buuxa uu kula jilay filimka Raja Kumaradu aktarada caanka markaasi ee lagu magacaabo Preity Zinta. Aktarka Amitabh Bachchan ayaa ammaan ballaaran u muujiyey ka gadaal doorkii wacnaa uu kusoo bandhigay jilaaga Mahesh Babu filimkii Pokiri oo markaasi ay Bollywood ka sameeyeen, magacna ka bedeleen oo ay u bixiyeen magaca markaasi Wanted. Xaqiiqooyinka kale, aktarka Mahesh ayaa wuxuu helay jaa'isada la yidhaahdo Filmfare Awards oo laba jeer uu ku kala qaatay aflaamta kale ah Okkadu iyo sidoo kale Pokiri. Aktarka Mahesh ayaa wuxuu leeyahay shirkadda aflaamta oo la yidhaahdo G Mahesh Babu Entertainment Private Ltd marka loo eego. Aktarka Mahesh ayaa waqtigiisa caruurnimada intii ugu badneyd ku bixiyey gobolka Chennai, sababtoo ah wuxuu awoodi waayey inuu aqriyo luuqadda Telugu, inkastoo hadda ugu hadlayo si isdaba joog ah. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, aktarka Mahesh ayaa waxaa keliya ka mushaar badan jilaaga Rajinikanth ay Soomaalida u yaqaanaan Chestole. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan ugu hadlayay superstar Mahesh Babu oo maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 48aad iyo sidoo kale shantiisa aflaam ee lacagaha ugu badan soo xareeyay iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagay. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale saaxiib yaal dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.